Maxaa ka jira in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu neceb yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Daaroodka? Warbixin maqaala oo baraha bulshada saacadihii u dambeeyey qabsaday ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku qaada dhigi doonaa. Toddobaadkan waxaa si weyn baraha bulshada iyo goobaha ay bulshada Soomaalidu isugu timaado sheekadiisa ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda laba arrimood ayaynu ku eegaynaa hadalhaynta Ismaaciil Cumar Geelle ee maalmahan xoogeysatay. Waxay ku saabsan yihiin labadan arrimood oo ah inuu necab yahay beesha Daarood. Kow, labada qodob aynu ku eegi doonaa ayaa ah midda koowaad, doorkii ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya 22kii sano ee lasoo dhaafay. Laba, xifaaltanka kala dhexeeya beesha Daarood, sheekadaasoo ay dadka qaar gaarsiiyeen heer nacayba. Haddaba labadan qodob ayaynu barnaamijkeena aynu dul istaagi doonaa, innagoo taariikho hore iyo weliba xogaha maanta aynu ku lafaguri doonno. Hayeshe daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, channelkan ku cusubtaana subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhowaada barnaamijka. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano waxay salka ku hayaan doodahaasi, waxaan warbixintan kusoo faaqidi doonaa labadaasi qodob. Doorkii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku lahaa dowladhiska Soomaaliya. La iskuma khilaafsanaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kaalin weyn ka qaatay dib u soo yegleelidda dowladnimada Soomaaliya, walow inta badan mudnaanta la siiyo dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee Jabuuti, maadaama qaar ka mid ah hayaankii nabadeynta iyo dowlad dhiska uu soo bilaabay xilligii madaxweynihii hore ee Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon. Haddana Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa dhibidada loo aasay bilowgii xukunkii Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele iyo xifaaltan kala dhexeeya beesha Daarood ayaynu cinwaan uga dhigaynaa midanna. Waxaa si weyn u faaftay aragtida ah in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xifaaltan kala dhexeeyo beesha Daarood, gaar ahaan siyaasiyiintooda. Doodan waxay aada caan uga tahay goobaha fadhi ku-dirirka ee lagu shiilo siyaasadaha beesha Daarood. Hadda maxay salka ku hayaan doodahaasi? Waxaa si qoto dheer ugu kuurgalay doodahaas. Waxyaabaha aan ogaanana waxaa ka mid ah in dadka aragtidaasi iibiya ay aaminsan yihiin in nidaamka 4.5 ee ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya uu hirgeliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Nidaamkan 4.5 oo lagu saleeyey habqaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa markii hore aragtidiisa lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf iyo siyaasiyiin kale uu ka mid ahaa Aadan Gabyow, kuwaasoo ku soo jeediyey shirkii Soodaare ee Itoobiya in lagu qaybiyo ergooyinka Soomaalida. Hase ahaatee waxaa sida buuxda loogu hirgeliyey shirkii Carta. Taasi waxay keentay in beelaha qaar sida Daarood u arkaan in lagu yaraynayo saameyntooda siyaasadeed. Buuq ka dhashay darteedna Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ergooyin dheeraada ugu daray beesha Daaroodka. Dooda ah in Ismaaciil Cumar Geele yoolkiisu ahaa wiiqidda fursadaha Daaroodku ku hogaamin karo Soomaaliya waxaa xoojinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo buuggiisa Halgan iyo Hagardaama ku qoray warbixin sidaasi oo kale ah. Bogagga 269aad iyo 270aad ee buuggaasi Halgan iyo Hagardaama uu qoray Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uga faalloonayaa sheeko dhex martay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele. Xilligaas waxaa socday shirkii Carta. Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweyne ka ahaa Puntland iyo hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho kala haystay laguma casuumin shirkii Jabuuti. Shirka waxa uu gaar u ahaa aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka. Sidaas daraaddeed Cabdilaahi Yuusuf waxa uu sheegay inuu booqasho ugu tegay Ismaaciil Cumar Geele si uu wax uga soo ogaado sida shirku u socdo iyo sababaha looga tegay dadka ay talada ka go'day, kuwaasoo uula jeedo kooxihii hubaysnaa oo isagu ujeedo ka lahaa. Waxa uu intaasi raaciyey inuu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geele sida uu qaybiyey ergooyinka, kuwaasoo sidan ugu sheegay: Gobolka Banaadir waxa uu siiyey 30 degmo oo ay ka imaanaya min saddex ergo, laba ragah iyo hal dumara, isku darkana waa 90 ergo. Hargeysa.
10 degmo oo mid saddex qof ah, laba rag ah iyo hal dumara. Isku darkuna waa 30 ergo. Baydhabo shan degmo, laba raga iyo hal dumara, 15 ergo. Kismaayo iyo Boosaasana min hal degmo oo ay ka imaanayaan min saddex ergo, taasoo ka dhigan in isku darkoodu ay tahay lix ergo. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu sheegay inuu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geele sababta uu degmooyinka qaar ugu yareeyey ergooyinka, sida in dadku ku yar yihiin iyo inaysan ahmiyad lahayn. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geele in Ismaaciil Cumar Geele ku jawaabay in Daarood hore dalka u dhacay oo ay degmooyin badan samaysteen, haddana uusan diyaar u ahayn inuu siiyo degmooyin kale. Doodda ah iriirnimo. Waa maxay iriirnimo? Doodaha dadka qaar ee ku saabsan in madaxweynaha Jabuuti si gaara u riixo Daarood waxaa loo cuskadaa dood tilmaamaysa in Ismaaciil uu xoojinayo aragtida iriirnimada, taasoo siyaasiyiin isugu beddesha mararka qaarkood oo la isku darta beelaha Hawiye iyo Dir. Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele. Dooda Daarood ee ka dhanka Ismaaciil Cumar Geele waxay mar kale soo laba kaclaysay xilliguu dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiriirka labada hogaamiye oo aad u xumaaday darteed waxaa la iibiyey inay haddana salka ku hayso dagaalka uu Geele ku hayay siyaasiyiinta Daarood, taas oo jirta buu yidhi. Waxaa haddana soo baxay sida fiican ay isula jaanqaadeen madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira doodahaasi? Si aan u ogaano run ahaanshaha iyo sida ay waaqici u noqon karaan aragtiyahaasi, waxaan eegaynaa dhowr qodob ee naaxinaya sheekadan. Nidaamka 4.5, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Daaroodka oo waayo joog ahaa, waxay tibaaxeen in arrinka 4.5 ay ahayd aragti markii hore ka timi siyaasiyiinta Soomaaliya, in Carta lagu saxiixayna Soomaalidu ku heshiisay oo aysan ahayn xisaabuu si gaara u watay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Siyaasiyiinta nala hadlay waxa ay hoosta ka xariiqeen in aragtidaasay iibiyeen siyaasiyiin lahaa damac siyaasadeed. Tusaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu qayb ka ahaa hogaamiyeyaashii hubaysnaa ee loo diiday ka qaybgalka shirkii Carta. Haddii ay jirto shirqool ka dhan ahaa Daaroodna, waxaa guddoomiyihii ergooyinka shirka waxa ahaa Xasan Abshir Faarax oo Daarood ahaa. Waxaa ra'iisul wasaare loo doortay Cali Khaliif Galaydh oo isna Daarood ahaa. Waxaa shirka joogay Maxamed Abshir Haamaan Faroole iyo inta badan isimada Daaroodka. Haddaba sheekadan irirnimada, dhinaca kale falanqeeyayaasha aanu su-aashan hordhignay waxay inoo sheegeen in irirnimadu ay ka horreysay Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti oo dhan. Sida inta badan sheekooyinka qabiilka loogu awrkacsado, haddana irirnimadu ma aha wax loogu daneeyo qabiil gaara oo lagu dhibaateeyo kuwo kale. Waa eray soo shaacbaxay lixdameeyadii oo ahaa isgaashaanbuursi siyaasadeed. Xilligaasi Jabuuti xor may ahayn, Ismaaciilna wiil yar ayuu ahaa oo aan siyaasadba aqoon. Maxaa dhex maray Farmaajo iyo Geelle? Gorfeeyayaashu waxay sidoo kale ganafka ku dhufteen in khilaafkii Farmaajo iyo Geelle salka ku haysay colaadu madaxweynaha Jabuuti u hayo siyaasiyiinta Daaroodka. Waxay tilmaameen in khilaafkoodu bilowday markii la sameeyey golihii iskaashiga geeska ee ay ku midaysnaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea. Taas waxay keentay in walaalaha Jabuuti dareemaan fogeyn iyo in lagala saftay dal ay colaadi kala dhexayso. Falanqeeyayaashu waxa ay gebi ahaanba meesha ka saareen sheekada ah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele necab yahay Daarood, waxaana intooda badan isku raaciyeen in Geele yahay oday Soomaaliyeed wax badanna ka shaqeeyay masxaladda iyo jiritaanka qarnimada Soomaaliya, isagoo waxa qaarna ay sheegeen inuu markasta dhinaca saaro beesha Direed. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ee beesha Daarood waxay qabaan inuu aada u necab yahay beeshooda. Haddaba daawade, adigu ma la qabtaa mase aaminsan tahay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu necab yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Daarood markay timaado dhinaca siyaasadda? Mase aaminsan tahay inuu ku weyn tahay qabiilnimada elitism-ka? Fadlan qaybta hoose commentiga ra'yigaaga adigu nagu reeb sidaad aaminsan tahay.
Assalaamu calaykum dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan dadka hamiga sare leh ee horumarka jecel. Waxaan jecelahay inaan la wadaago fursad ganacsi oo ay ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan dadka dhaqaale aad u yar haysta.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad iibiso badeecooyinka shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka? Ma tahay shaqaale laga rabo masruuf, kiro guri, fee waxbarasho iyo qarashaad kale oo warwar iyo dhibaato kugu haya? Fadlan shaqo ka bilow kambanigan oo la shaqee kambaniga afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka. Iibi badeecooyinka ay shirkaddani soo saarto. Maanajarada guud ee shirkaddan u qaabilsan qoomiyadda Soomaalida ayaa fudaydisay in kambanigan ay ka shaqeeyaan Soomaalida qurbaha iyo kuwa dalkoodii hooyo jooga. Maanajar Sacdiye Xirsi ayaa sanadkan 6da bilood ee soo socda u qoondaysay inay si toosa u diiwaan geliso oo uga shaqeeyaan kambanigan cadad gaadhaya 600 oo qof oo ku biiri doona shaqaalihii sanadkii hore ay diiwaan gelisay maanajaradu. Haddaba daawade, sidee uga shaqo bilaabaysaa kambanigan? Kow, marka hore waa inay kaa go'an tahay inaad shaqo tag tahay. Waa inaad tababarada ay maanajaradu kuu qabanayso xilligeeda aad uga qayb gasho si laguu baro qaabka aad u shaqayn lahayd. Waana inaad tahay qof sumcad iyo maamuus ku dhex leh bulshadiisa, iibina kara productyada iyo badeecooyinka ay shirkaddani soo saarto. Waana inaad qaadato talooyinka iyo macluumaadka ama sharciyada shirkaddani. Sacdiye Xirsi ah hooyo Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka, ahna maanajarada u qaabilsan qaybta Soomaalida, ayaa kaa caawin doonta wixii macluumaad ah, iyadoo afkaaga hooyo kugu baraysa kuna tusinaysa sidaad u shaqayn lahayd. Waana Sacdiyo oo kugu xidhaysa tiim kula shaqeeya oo kula wada shaqada, kuwaasood aad isku goob joogtaan ama aad kala waddan joogtaan ama kala magaalo intaba. Haddaba daawade, si aad u hesho macluumaad dheeraada, fadlan wac nambarkan WhatsApp ee shaashada kugu qoran, adigoo marka hore fariin cod ama qoraal ah u diraya maanajaradda. Maanajaradda oo uga warbixisay bulshada Soomaalida qaabka u shaqaynayaan iyo siday u diiwaan gelinayso iyo weliba waxyaabahay ku gacan qabanayso. Waa tan maanajaradda oo fariin cod ah u soo dirtay qaybta warqabadka Halhays Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh Soomaaliyeed, meel walbo aad ku sugan tihiin, waa walaashin Sacdiye Xirsi oo idin dhahaysa ku noolaada nabadgelyo iyo caafimaad intaba. Bacdal salaan, waxaan maanta rabaa inaan isla eegno fursad ganacsi oo aniga i anfacday, adigana ku anfici doonta, walaalo badan oo Soomaaliyeedna noloshoodii wax badan ka bedeshay oo aniga aan ka mid ahay. Intaynaan horta u gudagelin fursadda ganacsi, waxaan rabaa inaan isla eegno: waxaa jira dad badan oo jecel in ay business bilaabaan, qaarkoodna ayba bilaabeen business. In qaybta bilowday businesska, waxaa laga yaabaa businesskooda inay ku guuleysan waayeen. Waxaan dhihi karaa laba siyaabo ayaa ka mid ah siyaabahay ugu guuleysan waayeen. Kow, waxaa ka mid ah inay meesha ay ka fureen aan ahayn meel ku habboon businesska. Midda labaad oo ah alaabta iyo waxyaabaha ay iibinayaan aan ahayn waxyaabo suuqa iyo cid walba u baahan tahay oo suuqa leh. Waxyaaba aan suuqa ku soconaynin ayaa laga yaabaa oo qof walba aan u baahnayn ayaa dhici karta inuu ahaa. Waxaa kaloo laga yaabaa walaalo badan oo Soomaaliyeed oo jecel inay shaqaystaan oo business furtaan, laakiin haddana cabsi ku jirto. Laga yaaba inay isleeyihiin oo ka cabsanayaan lacagta ay ku bilaabi doonaan investment inay geliyaan business, lacag badan inay ku furaan, taasoo keeni karta inay dib ooga dhigtaan businesska ay bilaabi lahaayeen. Haddaba aniga Sacdiye Xirsi ah oo maanta adiga kula hadlaya, waxaan kuu hayaa business ka duwan waxyaabahaasoo dhan, business aan kaaga baahnayn inaad lacag badan investment geliso ood lacag badan ku bilowdo, business aan kaaga baahnayn Inaad meel u furto oo meel weyn intaad u furto aad qarash isgeliso business aan kaaga baahnayn, inaad waqti badan geliso, waqti badan inaad geliso businesskan aan hadda aniga kuu hayo oo kuu soo bandhigayo, waqti badan kaagama baahno. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan adigoo shaqadaada haysto. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan adigoo gurigaaga iyo faamilkaaga la jooga oo gurigaaga jooga. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan aan kuu soo bandhigayo adigoo waxbarashadaadii wata oo arday ah oo waxbarashadaadii ku jira. Haddaba faahfaahin intaa dheeraada haddii aad u baahan tahay, faahfaahin intaa ka dheeraada haddaa u baahan tahay businesska, sida looga faa'iideysto, waxyaabaha aad ka heli doonto, sida oga ganacsan karto, intaan warbixin ka dheeraada si aad u hesho, fadlan igala soo xiriir telefoonka shaashadda ku qoran ama ku soo dhufo linkiga descriptionka yaalla. Haddii Ilaah idinka ka dhigo, waxaa idin leeyahay see you.